Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qodobada xilligan barnaamijka Qubanaha aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a hooyooyinka uurka leh ee Kenyaanka ah oo la sheegay in xilliyada ay falanayaan in ay seexdaan sagxadda in isbitaalada dalka Kenya. Haddaba maxay tahay? Masriir la-aan ayaa ka jirta. Warbixin xiise leh aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Dalka Mosambigna waxaa lagu dilay laba nin oo mucaaradka dalkaasi caan ka ahaa. Haddaba maxay tahay sababta loo diiday? Kenyana waxaa maanta looga xusay maalinta haliyada qaranka ee dalkaasi oo ku beegan maanta oo kale. Iyo sidoo kale golaha wasiirada dalka Namibiya oo meel mariyey miisaaniyadda dalkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa ee u diyaar garooba. Dhanka soo saaraha iyo farsamadu waa injineer sare Maxamuud Ayuub. Aan ku bilownay barnaamijkeena Qubanaha Qaaradda Africa. Hoyooyinka uurka leh ee ku jira isbitaalada dalkaasi Kenya ayaa waxaa la leeyahay waxa ay dantu ku qasabtay in ay seexdaan sagxadda isbitaalada. Waxaa isbitaalka Lamalaki ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ka jira ciiri dhanka sariira ah iyo qolalka oo ay bukaanadu ay jiiftaan, waana sababta keentay in la arko hoyooyin badan oo uur leh kuwaasi oo fulanaya ismarkaana jiifa sagxadda ama shamiindada ama dhulka isbitaalada. In ka badan shan bukaan ayaa laga wada helayaa iyagoo hal sariir ku wada jiifa, iyadoo hoyooyinka uurka leh iyo kuwa umusha ah ay arrintani cabasho ay ka muujiyeen, maadaama halkii sariir ay kusoo aadeyso inay wada seexdaan shan dumar ah oo uur leh. Waxaan taasi ay keentay in qaar ka mid a hooyooyinkii oo sheegaan inay waayeen goob ay seexdaan, inkastoo isbitaalka uu maalin walba uu ka qaado lacag jiif ah. Arrinta kasii daran ayaa waxay tahay in qaar ka mid a hooyooyinkani uurka leh ay ku jiraan isbitaalka ay danta ku qasabtay inay sagxadda xarunta caafimaad ay seexdaan, maadaama ciriiri uu ka jiro isbitaalada dalka Kenya, gaar ahaan isbitaalka lagu magacaabo ina Mama Lucky. Arrintan ayaa maamulka isbitaalka ayaa sheegay inay jiraan qorshayaal lagu ballaarinayo xarunta isbitaalka, maadaama xarumaha isbitaalada ee dalkaasi Kenya ay yihiin kuwa cariiri ah oo aan u qaabeysnayn qaabkii ay u qaabili lahaayeen bukaano aada u badan oo tiradaas la ega. Hooyooyinka ayaa arrintaani saameyn ku yeelatay, waxayna ugu baaqeen in maamulka dowladda deegaanka ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, in arrintan wax ka qabatay, maadaama isbitaalada magaalada Nairobi qaarkood ay ku imilaan in dumarka dalkaasi Kenya in ay dhibaatooyin dhanka sariiraha iyo jiifka qolalka aysan heli karin, qaarkoodna ay danta ku qasabtay in ay seexdaan shamiindada ama banaanka hore ee isbitaalka, taasi oo keentay in iyadoo taasi ay jirtay in xataa laga sii qaado lacago jiif ah. Waa dhacdooyinka la yaabka leh ee warbaahinta Kenya ee toddobaadkan iyo maanta si aada ay uga wada hadlayaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanaya telefishinka SBS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Imika haddii aan eegno dalka Mozambique, waxaa ruuxay dil loo geystay laba qof oo mucaarad ah oo caan ka ah dalkaasi, taasi oo sare u qaaday xiisadda ka hor mudaharaadyo la qorsheeyey in looga soo horjeedo natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Mozambiga. Qareenka xisbiga mucaaradka cusub, ninka lagu magacaabo Bidomus Ivan Das, ayaa sidoo kale ahaa la taliyaha musharaxa madaxweynaha ee Venancio Mondlane, ayaa waxaa la dhintay saraakiil ka tirsan xisbiga oo nin lagu magacaabi jiray Paul Gumba. Labadani sargaal oo ka tirsan xisbi mucaaradka dalka Mozambique ayaa la sheegay in la dilay. Waxaa laga toogtay xilli dambe oo habeenkii Jimcaha, kadib markii ay soo weerareen kooxo ereynayay gaariga ay la socdeen labadani qof ee la dilay. Muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya in gaariga BMW Serf oo wadada bartankeeda ku yaala ka go-an tahay xabad badani oo ka mid ah shaqada ku ridaya gaarigaasi, oo markii uu soo maray wadada uu isku gooyay kadibna uu xabadeeyey, sida warbixintu ay qoreyso. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya in geeridan ayaa kusoo beegantay iyadoo uu dalka uu sugayo natiijada doorashada lagu muransan yahay oo 9-kii bishan Oktoobar ka dhacday dalkaasi Mosambiga. Waxay u eg tahay in 24-ka Oktoobar natiijadu si kumeel gaar ah ay u muujinayso in guul macquul ah ay gaadho Frelimo oo ku xumaysay Mozambique tani markii xurnimada ay qaadatay oo ay ka xorowday Mozambique dalka Bortuqiiska, waxaana tani keentay in natiijada la filaya in lagu dhawaaqo 24-ka bishana. Waxaa la sheegay in Portugal ay ka qaadatay xornimo dalka Mozambique 1975-tii.
Kormeerayaasha doorashada reer galbeedka oo goobjoog ka ah doorashadii 9-kii bishan dhacday ayaa waxa ay shaki geliyeen hufnaanta codbixinta iyo sidoo kale iyagoo sheegay inay buuxiyeen inaan la buuxin xeerarka caalamiga ah ee codbixinta iyo natiijada oo hadda laga deerinayo inay si cadaalad ah ay uga dhacday dalkaasi. Waxaa la leeyahay xisbi mucaaradka ugu weyn dalkaasi ee hadda laga dilay labada sargaal ayaa waxa ay ku qalinayaan in wax isdabamarin uu sameeyey madaxweynaha dalkaasi Bidomas, kaasi oo ku baaqaya shaqo joojin dalka oo dhan maalinta beri ah in ay sameeyaan. Waxaa jira cabsi hadda laga qabo in mudaaharaadyadu ay isku bedelaan mid dhiig badan ku daata, maadaama ciidamada ammaanka ee dalka Mozambique ay rasaas ay ku fureen dibadbaxyaal horay sidan oo kale banaanbax uga dhigaya cabasho ee dowladda uga soo horjeedaan. Midowga Yurub iyo sidoo kale Bortuqiiska oo ah dalkii gumaystay Mozambique ayaa cambaariyay dilka saraakiishan, waxayna ku baaqeen in baaritaan lagu sameeyo habka ay wax u dhaceen. Waana arrintaani lala xirinayaa natiijada doorashada iyo arrimo kale. Wixii kusoo kordho dibadbaxa beri la filayo iyo sidoo kale xaaladda dalka Mozambique waxaad ku daawan doontaan wararkeenii barnaamijyeen dambe hadduu Alla idmo, oo qeyb kow ka yahay barnaamijkan Qubanaha Qaaradda Afrika. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka. Iminka haddii aan eegno daawadayaal, in dalka Kenya dib ugu laabanaynaan ee maanta waxay ku beegan tahay maalinta dalkaasi laga xuso oo ah maalinta haliyada qaranka dalka Kenya. Waxaa maanta gudaha dalka Kenya looga dabaaldegay xuska maalinta qaran ee haliyada mujtamaca dalkaasi Kenya ay u dabaaldegaan oo sanad kasta marka la gaaro 20-ka bisha Oktoobar laga xuso guud ahaan dalka Kenya. Xuskan ugu weyn ayaa lagu qabtaa fagaaraha Kwale Stadium ee ismaamulka Kwale, waxaana warbixinada iyo dabaaldegyadu ay yihiin kuwa maanta dhan dhacayay. Xuskan ayaa waxaa tahay munaasabada Kenyaanku ay ku hogaamiyaashooda madaxweynaha dalkaasi William Ruto iyo madaxweyne ku-xigeenka ee la magacaabay Professor Kithure Kindiki iyo madax iyo wasiiro, mas-uuliyiin kale, barasaabka ismaamulada Kwale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa ka qaybgalaya ama ka qaybgalaan idhaahdee soo dhaweynta iyo dabaaldega loo sameynayay maalinta haliyada qaranka ee dalka Kenya oo ku beegan maanta oo ahayd 20-ka Oktoobar. Madaxweyne William Ruto oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka qaatay doorkii haliyadii wadanka Kenya usoo qaateen halgankii xoriyadoonka ee gumaystihii Ingiriiska ay kula dagaalamayeen. Halkudhiga xuska sanadkan ayaa ah Mashujaa Day, oo ah sanadka oo hoyga la awoodi karo oo ay dowladdu ay dhisayso. Dhanka kale waxa uu qorshuhu yahay in dowladdu ay sidoo kale ay bila sharafi ay guddoonsiisay 142 haliyey oo ilaa hadda ka mid ah haliyadii xornimada dalkaasi Kenya usoo hooyey oo hadda weli noola. Shakhsiyaadka la sharfay, siyaasiyiinta kala duwan ee uga qeyb qaaday dhisidda qaranka dalkaasi Kenya ayaa ka mid ah waxyaabaha aada loo xusay maanta. Dadkan ayaa lagu xushay waxyaabo badan sida deeqsinimo, hogaanka, aqoonta asalka, farshaxanka, cayaaraha, cilmi baarista, ilaalinta deegaanka, midnimada, isdhexgalka qaranka dalkaasi Kenya, ganacsiga iyo kuwo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha maanta la guddoonsiinayo oo ay ku jiraan 142-dan qofood oo laga soo xulay qeybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Kenya. Waagaaka daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Iminka haddii aan eegno daawadayaal, dalka Namibia golihiisa wasiirada ayaa waxa ay meel mariyeen lacag gaarayso 16.8 milyan oo gurma deg deg ah oo lagu gurmanayo abaaraha ka jira dalkaasi Namibia. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey tallaabooyin kasoo baxay madasha abaaraha qaranka dalkaasi Namibia oo ku saabsan arrimaha ay ka mid yihiin maamulka, ka faa'iideysiga gaadiidka, saadka iyo maalgelinta bakhaarada, bixinta biyaha magaalooyinka iyo nafaqo darida baahsan sidii sare loogu soo qaadi lahaa. Intaas ayaa ugu muhiimsan lacagaha meelaha ay ku baxayaan ee miisaaniyadaasi ee maanta ee meel mariyeen golaha wasiirada dalkaasi Namibia. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale u qoondeeyey 16,800 oo milyan oo dheeraad ah oo ka timi sanduuqa qaran ee masiibooyinka deg dega ee dalkaasi Namibia oo lagu talagalay qoondeynta maalgelinta 3 bilooda ugu soo horeyso. Waxaana tani ay qeyb ka tahay sidii looga hortegi lahaa saameynta dhaqaale ee dalkaasi ka jirta. Xogtu waxa ay kusii dareysaa in wasiirka raafinta iyo tiknolojiyadda isgaarsiinta dalkaasi Namibia uu bayaan uu soo saaray toddobaadkan kadib markii shirkii go-aamada golaha wasiirada ee dhacay 18-kii bishan.
Ay ahayd mid lagu go'aamiyey in miisaaniyadani la meelmariyo. Soo jeedintaasi ayaana keentay ansixinta tallaabooyin madasha qaranka ee abaaraha dalkaasi Kenya oo tallaabo dalkaasi Namibia iraade oo tallaabo wax ku ool ah loo qaaday wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay abaarihii dalkaasi dhowaan ku dhuftay oo sababay in malaayiin ruux oo shacabka dalkaasi Namibia inay ka barakacaan, qaarkood guri la'aan noqdaan, qaar ay u geeriyoodaan, qaarkood dhibaatooyin kala duwan ay soo maraan. Waxaa leeyahay khubaro dhanka dhaqaalaha dalka Namibia, waxay leeyihiin miisaaniyadda golaha wasiir dalkaasi ee meel mariyeen ayaa qayb ka ah in dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka goboladu ay saameeyeen ee dalkaasi Namibia in gargaarkaasi lacagtaasi maanta ee meel mariyeen golaha wasiirada dalkaasi Namibia inay wax ka qaban doonto. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii qubanaha qaaradda Africa oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Dhanka soo saaraha farsamada magadhe waxa uu ahaa injineer sare Maxamed Ur Ayub. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegay sidaasi nabadgelyo noo kantay fi amaan lahi, bye bye.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#4# kadibna raac tilmaamaha.